Caawa isugu nimaadno inaan markhaati ka noqonno ciidan Soomaaliyeed oo mar kale haddana halkan la isugu keenay, loo dhammaystiray tababarkoodii iyo agabkoodii, u dhaartay inay dalkooda difaacaan, diyaar u ah naftooda inay bixiyaan, raba inay u guureeyaan, inay cadowga dalkooda ka xoreeyaan. Waa sharafta ugu muhiimsan oo dad Soomaaliyeed isugu imaan karaan. Waa mahadsantihiin inaad markhaati nooga dhigteen. Ciidanku waa astaantii qaranka Soomaaliyeed. Ciidanku waa sharaftii dowladnimada. Ciidanku waa ilaaladii xuduudaha cir, dhul iyo bad ee dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Ciidanku waa rajada keliya ay ummadda Soomaaliyeed leedahay. Dad iyo dalaan ciidan lahayn macnaheedu waxa uu noqonayaa dalaan dhul lahayn, dal baylaha ah. In wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed ay u soo istaageen inay naftooda huraan si ay dalka u difaacaan, mustaqbalka ummadda Soomaaliyeedna iftiin ugu yeelaan. Anigoo ku hadlaya dhammaan dadka madaxda ka ah dowladda magacooda, waan idiin mahad celinayaa inaad dhiiggiina horeysaan. Waa mahadsantihiin. Caawa waxaan halkan iskugu nimid inaan idinla dardaaranno, idinla ballanno, idiin duceyno. Caawa waa habeen farxadeed, farxad u ah ummadda Soomaaliyeed, waa habeen naxdin u ah cadowga Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad diyaar u tihiin inaad jebisaan ood ka soo guulaysataan. Ogaada, waxaad difaacaysaan ma ahan qof ama qabiil, waxaad difaacaysaan waa qarannimada Soomaaliyeed. Ogaada, waxaad tihiin iftiinkii ummadda Soomaaliyeed. Ogaada rajada dadka Soomaaliyeed oo dhan inay idinka idinku xiran tahay. Ogaada sida aada u dhaqantaan inay tahay astaanta dowladnimada. Ogaada sida hamigiinna iyo hadafkiina uu yahay inay tahay sida mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ay u ekaanayso. Waxaan aada ugu faraxsanahay maamulka iyo hufnaanta halkan ka muuqata. Waxaan aada ugu faraxsanahay tababarada kala duwan oo laidin siiyey. Waxaan aada ugu faraxsanahay isku duubnida halkan ka muuqatay. Waxaa muuqataa in ciidanku uu yeeshay nidaam la diiwaan geliyey, xuquuqdoodu ay sugan tahay, dowladdu ay diyaar u tahay qalabka ama agabka iyo xuquuq kale hadday u dhuman tahana in loo dhammaystiro. Ciidankuna ay diyaar u yihiin inay dhammaan dhulka Soomaaliyeed cadowga ka xoreeyaan. Rajada dalka aan ka qabno ma ahan inaad leedihiin saraakiil ama wasiiro ama ra-iisul wasaare ama madaxweyne. Rajada dalkan aan ka qabno waxa ay tahay inta wiil iyo gabar Soomaaliyeed ay diyaar u tahay inay nafteeda bixiso si dalkani uu xor u noqdo, cadowgana looga ilaaliyo ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed rajadooda weligood way fiicnaanaysaa, wayna guuleysanayaan. Maadaama idinku aada matashaan mustaqbalka iyo rajada, marka inaad isku duubnaataan waa muhiim, inaad isku cod tihiin waa muhiim, inaad isku mowqif tihiin waa muhiim, inaad amarka taliyayaashiina adeecdaan waa muhiim, in qof waliba kan kale dhabarkiisa iyo wejigiisa uu ilaaliyo waa muhiim. Waa muhiim inaad og tihiin idinku inaad walaalo tihiin, inaadan gobollo kala duwan ka imaanina, qabiilo kala duwan ahaynina, inaad tihiin matalayaashii qarannimada Soomaaliyeed, maadaama aad calankii garabka iyo qalbiga ku wadataan.
Taliyaha iyo saraakiisha iyo taliyayaashiinana waxaan leeyahay, ciidanku kama soo haro hoggaan iyo maamul, kama soo haro xuquuqda dhallinyaradaas dhiiggooda shubaysa si loo ilaaliyo, kama soo haro in loo cadaalad falo, kama soo haro in qof waliba uu dareemo inuu kan kale la mid yahay, kama soo haro inay tusaale wanaagsan leeyihiin. Taliyaha iyo saraakiishana waxaa laga rabaa inay tusaalahaas noqdaan. Annaga madaxdaana waxaana laka rabaa inaan ka shaqayno, xoogga saarno habeen iyo maalin in agabkiinu iyo xuquuqdiinu idiin dhammaystiran tahay. Waa mahadsantihiin. Ilaahay ha idiin fududeeyo, Ilaahay ha idiin fududeeyo, Ilaahay ha idin guuleeyo. Waxaan rajaynayaa guul, guul inaad u soo heshaan ummadda Soomaaliya.